Galcaday tageen. Markaan isku soo ururnoon hubka soo urursanoon imaanay, dowladdii hal habeen naga guurto. Intii hartaa qurjub lagu siiyey, haddana ilaa 15 wiilaa lagu dila soo maleeya oo magacooda.
Hadda way hadda soo taasoo dhacda haddana soo inay dhacda lagama yaabo. Hadda haddii anta caawa qorihii qaataan oo tirahdaan nimankii iska celisaan, birrina dowladdii ka soo cararta meeshii leedi ku yimaado, haddana dhalinyarada qurjub laga yeeli maatan.
Dee annagaa dhiba. Aniga hooyaday, aniga magacayga Yuusuf Maxamed Sheekh Xasan Wardheere la yidhahdo. Hooyaday oo Axada Cumar la yidhahdo waayee lahaa Galcad meel 10 daqiiqo looga socday degan tahay oon ugu tagaa mar kasta. Marka anigu inaan dhib kororsadho oon dagaal galo layguna imaan waayo, soo aniga dhib ka imaan. Horta run waa inaan isu sheegnaa, muwaadiniin baan nahnay, inaan isu baangurina waa laga fiicaya, ma fahan?
Saxa waa, saxa waa, sax. Mhm.
Marka waxaan leeyahay horta dadka dagaalamaayo oo ninka la yidhaahdo Jinfaxa waa la kamida 80% dadka dagaalamaya waa Jinfaxa waa la kamida, weliba Cali waa madaxweyne nimanka maxaasi oo kori degan iyo Saleemaan, ma fahan?
Mhm. Mhm.
Nimanka Cada Kibir iyo Baxda iyo degano, ma fahan?
Mhm. Mhm.
Horta Habar Gidir oo dhan iyo Hawiyaha intiisa kale, Gaaljecel, ninka la yidhaahdo nimankaas dagaalkaas soo galaano, ninka la yidhaahdo oo qaybta dugaha ka soo galaano, Xawaalaha la yimaado, Xawaallo isku duuban, Mursade iyo ninka la yidhaahdo Duduble iyo ninka la yidhaahdo Saruur oo ninka dhinaca Haradheerahan deris ka nahnay, ha soo galaano dagaalka. Hanala annagu waxaan taaganahanay haddaan nahay beesha
Saf ballaaran, saf ballaaran soo la soo galaad leeda. Okay, waajibaadkaas isku dubaridkaas sug marka fiiri Yuusufow, isku dubaridkaas iyo hagaajintaas saadkooda, hubeyntooda, qalabeyntooda iyo lafteeda ilaan waxaa jirta beelahaas laftooda xukuumadda ayay waxay ka tabanayaan tabashooyin badan ay ka qabaan.
waa la soo galo. Ha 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 ha
Tabashada in la xaliyo, duulaankii saf ballaaran laga qaado, dadkii oo garba simana iyo xukuumadda oo si socda, isku dubaridkaas xukuumadda ma suuragelin karta, ma kula tahay inay tahay?
ha Wallaahi horta anigu ninka la yidhaahdo runtaan ka hadlaa, nin muwaadin oo runta ka hadlaana kama warwareego. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyona beelnimo kuma taageerayo, kii horena beelnimo kuma diidanayno, muwaadin baana. Ninka la yidhaahdo waxaan u malayhayaa dowladdu siday hadda wax ku socdaan haddaysan wax ka bedelin, Jigjig meeshaada joogayna haysa. Waxay u baahan yihiin dadkan hubka qaatay oo caraysani in horta taliyayaal loo yeelo, hubka hore la tiri koobo, risaasta hore la tiriyo, dad hogaamiyo oo dhufaysyada tuso, oo qaabka loo dagaalamayo tuso, oo sida looga gambado xabadaha tuso, oo meesha la qabsado booliis daba joogo oo administrationka nidaamka ilaaliyo, oo dee dadku haddii xataa kuwan laga xoreeyo, waxaa dadku waa dad waa shacab ku.
Ciidan la dhigaa loo baahay meesha dii laga xoreeyo, xataa ciidan la dhigo, la waardiyeeyo, laga socdo kuwa kale, haddana la qabto, ciidan la dhigo, boliis la sameeyo, maamul loo sameeyo.
La waardiyeeyo, ha booliis, xarun booliis laga sameeyo, ha xarun booliis laga sameeyo, saldhigyo laga sameeyo, la dacwo karo, laysu ninka dowladnimo loo shaqeeyaa loo baahan yahay.
Mm.
Dadkaan humalka ee nin waliba qoriga la ordaayo dadku maahan.
Mm.
Anigu maaha nin diidan Macawisleyda. Anagu saddex jeer Caligaas saddex jooray Shabaab ku soo noqdeen. Waana nimanka keliya ay aaminsan yihiin nimanka gobolada dhexe haysto Shabaabka way aaminsan yihiin. Nimanka waxay dhaheen furihii ku xiray Madiina loola cararay dhaheen. Dad naga mid oo madax noo ahay Madiina u carareen, moogtaa furihii waa la xiray, fusulkiyaa lagu xiray, Madiinana furihii loola cararay lagu dhaheen, ma fahan? Oon dadkan waxba dhacdhacaya. Marka in haddane ninkan dadkan la soo ay soo kacaan ee haddana ciladu hadhow timaado lama xamili karo. Soomaalidana dan uma beelaha hadda dagaalamaysa dan uma hayo. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dadka la taliyo horta waa inay ciidan booliisa oo booliiska sidii militariga u tababaran. Dowladdu ciidan waa haysataa in ka badan 30,000 oo askari oo diiwaanka shan oo mushaar qaadataa jiro. Marka waa in la keeno ugu yara malay.
Aad iyo aad aa umaadsantaa, waqti fiican aan ku siiyey saaxiib Yuusufow, waa kaaga mahadcelina.
Halo, waa mahadsanta, thank you, waa mahadsanta.
Yuusuf, aad iyo aad aan kaaga mahadcelina, guuleyso saaxiib. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogta saaxiib?
Magacayga Cabdulaahi waaye, waxaa jooga Finland.
Cabdullahi, barnaamij waa la socotaa malena.
Inadeero waxoogay waa i dhaafiyey, gadaal ka gaara ahaa, iga dabagee bal hal.
Waxaa waaye dib u xoreynta gobollada ma wax laablakac ahaa mase waa wax maaragtay is suuragal ah in hawshaas lagu guuleysto, mase waa laablakac?
Niyow horta wixii naga qarsoon Ilaahay baa garanaya, ma garat?
Mm, sax.
Laakiin bilowgu ma xumo, inkastoo xoogay gaabisna meelaha qaar uu ka jiro.
Waa garta.
Meelaha Hiiraan iyo gobollada dhex xoogay waxaa moodaa inuu si dardar leh ku socdo.
Siiba Hiiraan, Hiiraanna waxaa waaye dadka deegaanka iyo xildhibaanada deegaankaas laga soo doorto.
Hadda dadki waa la gaarsiiyey dardartas waxaa keena dadki waa la gaarsiiyey, laakiin intee la ega sii socon kartaa haddii aan dadka taakulaan iyo hub iyo daawo intaba aan lala garab taagnayn, hawsh arrimo dowladdu ay lug ku leedahana aysan ahayn oo dowladdu aysan kaabigayso ku haynsa, markaasina aana shaqo wada jira loo qabta ayna noqon oo aysan soo garab taagin xukuumaddu, soo noqon mayso meesha shalabtiga haddana ka carar caawa ka hoyo soo ma imaanayso.
Yaa maya. Maya, jugjug mahaaga joog waa dii dowladdu macnaha ina garab siina dadkan masaakiinta ah, hubna ma haystaan, dhaqaale ay ku dagaalamaanna ma hayaane. Laakiin dowladdu kulley waa dowladdu way ku jirtaa dagaalkan, way ku jirtaa. Madaxweynaha waa ka hadda Washington joogo. Meel kasta oo shir ka hadlana kulley uu ka hadlo wahay arrimaha oo dagaalka iyo qaabka nimanka loo ciribtirayo, ma garat?
Waa garta.
Marka u malay maayo dowladdu xoogaygaa gaabis waa jiraa. Waxay ahayd in hal maroo wada jir ah waqooyi iyo koonfur iyo bariba looga keeno si meel ay u cararaan ayna jaanis u helin.
Waa garta.
Laakiin waxaa moodaa hadda markii hadda Hiiraan markii laga soo dhinacan Hiiraan laga soo kawiyo inay dhinacan Shabeellooyinka ama Shabeellada Dhexe ay xoogooda
Ha, meelay soo aadayen Shabeellooyinka soo cararayan, dhinac maray soo cararayan.
Ha, nimanka hadda waxaa jiro ciidamo iyo kana dadka deegaanka ah oo ilaa 2017-kii dagaalamayo joogo meelahan Xaaji Cali iyo ilaa iyo Cadale.
Sax.
Marka hadda way diyaarsan yihiin, maanta wax kasta aan isla wada hadalnaa, waxayna taagan yihiin inaan dhaqaaqnaa rabnaa, laakiin dowladda waxaan weli nala dhaqaaqaya ma hayno. Marka ma aqaan dowladda waxay uga jiifto meeshaas.
Raje intee leeg aad ka qabtaa in xukuumaddu tabashadeeda dadka qabeelaha ay baabi'iso, islamarkaasina hawsha dib u xoreynta deegaanada inay wadajir loo wada qabtaa, intee rajada ay leeg tahay?
Niyo ana horta rajadeyda horta insha Allah rajada Ilaahay lagama quusto. Nimankaana hadda waa dhamaan taagan yihiin, dadkii aan nacay israacsiinay rabaan, laakiin waxaa la rabaa raggaa macaawislida hadda nin walba oo hubaysan qoriga qaadanayo, xoolihiina waa laga dhaca, waxna way ka dhamaadeen. Nin walba wuxuu rabaa inuu meel madaxan la geliyo. Waxaa loo baahan yahay dadkaas xataa in loo diyaariyo nidaam ay dowladda
Marka waxaa leedahay danaa ku kaliftaa leedahay nimankaanu danaa ku kaliftay waa yaa.
Marka dowladda xataa waxaa laga rabaa ragga macaawisleyda haddii deegaanadii ay ka soo jeedeen dowladda ay qabat isla markaas intaynan indhaha meel kale ayna ku taagin ambayna isbaaro iyo dhibaato ayna geysan, waxaa la rabaa in restoration lagu suubiyo, yacni la dhaho waryaa dadkiisa dhinac ka raaca, yaase ciidamada qaranka midna qahayo. Wixii ciidamada qaranka diyaar u ah waa in inta la soo qaado xerooyin loo diyaariyo la keenaa. Laakiin haddii kuwaas inta xataa deegaanadooda la qabto.
Allah Ciise, guulayso brother, aad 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 iyo aad waqtigeeda qaali waa kagu huray, aad iyo aad waa mahadsanta brother, guulayso, waa mahadsan tahay. Calaykum salaam. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, waa ku salaamay baadiyaha barnaamijka Soomaali TV.
Magaca adeerkaa joogto brother, horu gal. Magaca adeerkaa joogto.
Waa Cusmaan oo Itaaliya jooga. Aad ayaan ku salaamaa barnaamijka aad wadana, waxa waaye maasha Allah, aadaan kaaga mahad celinaynaa.
Horu gal Cusmaan, barnaamijkan waa la socotaa oo malaynaa Cusmaan, haddii Alla kuu run yahay raje intee leeyahay qabta Cusmaan dib u xoreynta dowladda xukuumaddan hadda rajada ay oo fursadii hore oo kala imaan doonto ayaa timid oo dowladdii xukuumaddii Farmaajo kamayna faa'iidaysan, laakiin tan inay ka faa'iidaysto ma kula muuqato mase iyaduna waa dayici doontaa isleeda?
Barnaamij Ani horta sadar muuqda sagaal ka dhan barnaamijkan qofkii wax garad oo dhan waa u jeedaa. Horta dadkaa kacay ma ahana dowlad oo ma taqaannaa isu xilqaantay oo nimankaas inay dadka ka qabato ugu tala gashay horta meesha kama muuqato. Laakiin bahasha bisada la yidhaah oo rabaayada ahoo dadka ma taqaannaa saaxiibka la ah, haddii qol aad ku soo xirtay idda aad ka istaagto oo meelay u baxday ay weydo, waa ku adiga ku cunaysaa, ma fahanti?
Waa garta.
Marka nimankan ummaddii ay macnaha saas ku noqdeen, marka ummaddii xag alle u kacdo waxay intaan silac u dhimo lahaynay waxaa nooga roon inaan xayinimo u dhimano ayay ku kaceen. Waa aragtay odayaashii 80 jiraha ee qoragii qaatay, welina nimankan arrintan oo kale ma dhicin. Laakiin waxaa macnaha ayaan darro ah in dowladdu aysan wax abaabula iyo wax dhaqaale ah iyo wax xuba aysan dadkii gaarsiinaynin oo mataqaanaahay dadkii oo rafaadsanaay oo abaaro soo daashadeen inay ayaga ay mataqaanaahay ay barnaamijkan iskood isu abaabuleen dowladdiina mataqaanaahay. Marka ninka Xasan Sheikh wuxuu la soo kulmo dadkii oo kacay oo nimankan nacay oo in mataqaanaahay ay dhintaan ku fikiro la soo kulmo ma ahane, waxa ma isugu uu ku dambeeyo dadaa macnaha waxay leeyihiin Xasan Sheikh.
Niyow si si muu aragtaa si muu aragtaa dowladdii Farmaajona markay bilo jirtay, 3 bilood camal ay jirtay, ayaa qaraxi u weynaa dhacay, isla marka dadka gadoodaa dhacay kamaysa faa'iidaysan. Tanna sidoo kale aad moodaa isku si sama isku marayba wixii ay dhaceenba. Marka kacdoonka labada kacdoon isku mar bay dhaceen. Marka kacdoonadaani Waa isku mid haddii si loo fiirsho, laakiin in la xowligiisa awoodda shacabka laga faa'iidaysto soo ma fiicna sidii looga faa'iidaystay riisti Maxamed Siyaad Barre marka kacdoonku Maxamed Siyaad Barre ku bilowdo oo kale.
Maya laba Maya, waxay aheeday dowladdu maadaama dadka ay kaceen inay dowladdu ay macnaha hormuud arrintan u noqoto oo dadka daawo la gaarsiiyo oo ma taqaannaa ayaga meel looga soo jeestay aheeday. Nabad waxay ka dambaysaa nimankaas in meel looga soo jeesto, saan aaminsana. Marka tii ma samayn barnaamijkaas, nimankaanu hadda uma jeedaanba. Waxa waaye safar iyo ma taqaannaa iyagoo isheysta iyo iyagoo dadka la dagaalamaya ka mabda'a duwan iyo waxaasay ku mashquulsan yihiinba. Waxa dagaalamaya
Marka waxaad leedahay maba warba dagaalba inuu jiraba waaba niman aan moogaad leedahay.
Ha fiiri, waxaad arkaysaa hadda in baashi la leeyahay qabiil hebelow soo baxa. Hadda maanta waxaan arkaya idoo leeyahay dudublaa ciidan ma taqaannaa Xamar ka qaadaya, Mursado waa la sugaa, waa soo socdaan, Abgaalow soo baxa, Saleemaan waa galeen. Wixii marka qabiil wax ku salaysan oo dadkii uun shacabka ahay oo qabaa'ilaadka ahay nimankaan la dagaalamooya ma ahane. Macnaha wax dowlad ka yimiday ama dowlad ay shaqo ku leedahay, at least waxay ahayd inay dowladdu dadka ay ma taqaannaa ay cashuurta ay ka qaadaan, ay ku taageeraan, ay ka faa'iidaystaan.
Aranjeyso isku qaabayso sax.
Marka tiina meesha ka muuqata, da shacabna wax ma qaban kariyo, shacab abaara soo disheen nin ma taqaannaa xabad qasnada haysta.
Marka bahal fashil ku socota waa Xasan Xasanu marka waxaa waaya fursaddan waa lumiyaad leedahay.
May fursaddan inuu lumiya hadduusan hadda weli caanadaa toddobadooda la qabtaa, weli dadku waa jadbaysan yihiin, hadduusan hadda ka faa'iidaysan doonin Xasan fursaddan waa fursaduu dhumiyey. Nimankaasna shacabka hadday gumaadayaan oo mataqaanaahay waxa waaye nin qasnad xabadaa haysta ma dagaalami kariyo. Waxa waaye meeshan waxay u baahan tahay niman intaasoo oo mataqaanaahay sana meesha ku abuuray oo mataqaanaahay dadkii dullaystay waaye oo naftooda nacay oo isqarxinaya. Marka waxay u baahan yihiin dagaal adag oo dowladdu ay qayb ka tahay, ay ma taqaannaa dowladaha oo daneeyana oo ma taqaannaa qayb badan waa taageeraana, qayb laakiin ka soo horjeedaa jirto dowladda kuma mabdae ay la kaashadaan. Marka intina ma muuqato. Marka waxaan u arkaa fursaddan inay dhumi doonto.
Waayahay, fiiri Xasan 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 deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa degmada la yihahdo Ceeldheer, waana halka degmo uu leey oo beeshu ka dhashay ay leedahay. Xasan xilligii uu haystana weli duulaan kuma qaadin. Rajo ma laga qaba madaxweynuhu halkii degmo uu lahaaba ama xoreyn horena aan u xoreyn 4-tii sano inuu hadda xoreyn rajo ma ka qabtaa meel kaleba kugu dambaysa?
Wallaahi wallaahi hadalkeedba ma uusan soo qaadinba. Waxa waaye lax dhukano abaarmoog inuu ka yahan buu maleeyahay arrintaas.
Intee dhaawaca intee dhaawac geysan kartaa haddii niijab iyo qalbijab halka degmo asiga ka soo jeeda haddaysan xorahayn?
Waxa mataqaana wallahi ciya ayaa loo ciidamayaa la yidhi. Waxa waaye haddiiba asii degmado uu ka soo jeeday oo mataqaanaahay uu abaabuli waayo, hadda degmooyin kalena waxa waaye Ilaahay xaggiis waa gooni, laakiin waxa uu qaban karaa waxay ka sugayaan ma jiraan.
Dan uma hayaad leedahay.
Marka waxaan u baaqaynaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto.
In lagu daydo hormood noqdaan oo iyaguba ay noqdaan dadka koowaad oo dhaqaaqa oo deegaankooda xoreysta, madaxweynuhu garab siiyo. Sow kaalintaas lama rabin oo dadku ay ka shidaal qaataan oo la yidhahdo wallahi niyow deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda beeshii reer hebel ahayd ama beeshii Ruucaysle tallaabo fiican ay qaaday, meeshii laga dhihi lahaa haddiiba iyada lafteed mugdi ku jirto, sow ma laha maarata ii sheeg.
Yes, ha saasay ahayd, dadku dhiirigelinay heli lahayn. Marka hadda dadka niyad jabaa ka muuqda, dadku waa niyad jabayaan, nimanka mataqaana qaraxyaday wadaan. Marka dowladdu waxaa laga rabaa Xasan Sheekh inuu baasha maadaama uu iskala kulmay oo ma taqaannaa ay shacabka u hiliyeen inuu ka faa'iidaysto oo shacabkana inta hartay oo daba qabto.
Fursaddan ka faa'iidaysto. Dhanka kale qabiilooyinku tabasho badan ay qabaan. Hadda beesha uu ka soo jeedo lafteedu tabashay qabtaa, beesha Murusade tabashay qabtaa, beelahan laftoodu shabaabka haysto tabashay qabaan oo dowladda xataa lafteeda qatooyo maaragtay systemka ay ku jiraan inay ka qadeen ay aaminsan yihiin. Adigu marka taasoo lafteeda aan caqabad sow lafteeda noqon mayso, halgankii qayb ka noqon mayso, ka naaqusi mayso markii laba isu qalbiyaha maaragtay derbi jebisay.
Wallahi hasa culays la dul saaro waaye, ayagoo beelu marka horeba tabasho qabeen oo beel maanta fayo aysan jirin. Jifada Xasan Sheekh oo ka dhasha xataa dad kale iska daaya, waxaa waaye maanta waxay dhigayaan waa aragtay ma fayoobo. Marka iyadoo tabashadaas la qaba haddana dagaalkaanu ku furmay. Marka ne wixii oo dhan waxaa waaye culays la dul saaro waaye, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ina maca alcusri yusran Ilaahay ka dhigo, culeyskan un fudeed uu ka daba maro. Laakiin hadda wax maantay anugu ma qabo shacabka Soomaaliyeed ee dowladdan hadda jirta ay macnaha ay ka sugayaan oo ay wax u qaban karaan. Dadaa waxay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh dagaaladan oo wado Al-Shabaab meel uga soo jeestay. Absolute waxaas ma jiraan. Waxaan waa dad masaakiin oo kacdoomay oo naftu qabatay ee qoryaha qaato waayo, ayagana gargaar hadda lama daba toogo, korow ka fiirsanaya, lama daba taago. Marka shacabka Ilaahay culaaska ka dulqaado unbaa dhihi karnaa maahane.
Faalo maanta nimankaas lagu xuray karo dowladu ay qayb ka tahay uma jeedno, laakiin insha Allahu tacaala hadda boqortooyo kasta iyo dad walboo dad duleystaba way baaba'aan. Waxaan rajaynaynaa ayagana in habaarka dadka uu ka soo baxo ay xagga la ka baaba'aan, oo Ilaahay ma taqaannaa junuuddiisu waa tiro badan tahay. Waxaa waaye xaqna uma dagaalamayaan, in junuuddiisa Ilaahay ku kiciyaan rajaynaynaa maahane junuud kaloo hadda ka sokaysa sugi mayno. Marka insha Allahu tacaala waa saasay noqonaysaa.
Waa mahadsantahay Cusmaan, aad Mahadsanta brother, aad iyo aad mahadsantay sida dareenkaada aa muujisay, aadan kawla qaybsanaa.
Aadan ku salaamo.
Halo, salaamu calaykum.
Guulayso, guulayso.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Magacaada, halkaa joogto brother?
وعليكم. Magacaygu waa Gaas Xasan Wacays, South African kaala soo hadlaya walaal.
Gaasow, barnaamijka waa la socotaa maleyna, ku soo dhawow. Rajada intaa leegaad qabtaa saaxiib Gaasow?
Aad iyo aad baan
Xukuumaddii xukuumaddan ka horreysana meelay xoreysay haddii hadda noo hayso waad noo sheegi kartaa. Tanuuna rajo ma ka qabtaa inay meel ku xoreyso? Marba haddii madaxweyne xataa halka degmuu ka soo jeedo uuna awood u lahayn, horena uusan ugu guuleysan, haddana aanan u muuqan sasaan xataa inuu xoreeyo ah, maalmaha wax kale badaan iska dhaafnaba. Horu gal adle waa.
Aad iyo aad baa umahadsanta horta. Waan ku dhowaa barnaamijka, waana la socday. Waxaan aad u salaamayaa bulshada iyo bahweynta ku xiran Soomaali Wadani TV. Markaan u soo galo toobiga ama mawduuca meesha waxa weeye looga hadlayo, runtii dagaalkan ka bilowday waxa weeye gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo dhammaan gobollada Soomaaliya hadda abaabulkiisu ka socdo, waxay aniga igu muuqataa ama ay ila tahay waxa weeye ifafaalo wanaagsan oo dalku ku xoroobi karo oo cadowga waxa weeye looga cirib tiri karo. Waxaana tusaale noo ah dagaalkani hadda socda ma ahan dagaal dowladdu buushgaraynayso, ma ahan mid dowladda garab looga sugayo, ee waxa weeyaan dagaal dadkii deegaanku ay waxa
Ma socon karaa waxaana dowladdu garab siinayn walaalow? Wax qabiil ma wadi karaa? Intee qabiil wax wadi karaa, dagaal wadi karaa?
Walaal, waa wadi karaan qabiilku, waxayna ku wadi karaan midka dowladdu taageerayso waa mid waxa weye gacmo badan ku jiraan, waa mid maamulku maamul dowladeed yahay oo muxuu ahaayey ay keenayso wixii dowladdu ay fasaxdana inay socdaan, wixii hakisana ay magaranaysaa istaagayaan. Laakiin midka qabiilku ka tashtay oo go'aankiisa uu qabiilku leeyahay waxa weeye qof hor istaagi kara male. Qabiil dagaal qaaday oo waxa weeye urur ama xisbi ama dowlad la dirarana waa dareemi kartaayo. Qabiilku waa dad oday leh, waxa weeye madaxweyne iyo maamul kale male, oday bay leeyihiin, odagaas baa xukuma. Hadday maalin dhammaadaan iyo hadday xorriyad gaaraan ba qabiilku suu soo jeesto waxa weeye.
Marka waxaad leedahay in macawisle in qabiilku dagaalamaaba ka wanaagsan ka dowladdaad leedahay.
Maya, qabiilku inay dagaalamaan waxa weeye aad bay u wanaagsan tahay, dowladduna inay isgarab taagto, laakiin maamulka iyo hoggaanka dagaalku ay muxuu ahaa qabiilku u madax bannaanaadaan. Anuu fikir noocaasaan qabaa.
Waaya fiiri, aan dib u noqonay, aan taariikhda dib u eegnay walaalo.
Waayo waxaan ogahay
Fiiri, Qaasimow, haddii aan dib ugu noqono, raalla magaca haddaan qaldanayn, Qaasim mehen magacaada?
gaas ku soco. Gaas Xasan Wacays.
Gaas Gaas aan lahaa Gaas, raalla Gaasow, qabiil deegaankiisa ka xoreeyay hadda intaan ognahay oon leenahay qabiil hebel deegaankiisa waa ka xoreeyay ma jirta hadda aan inta xasuusto?
Aad iyo aad. Haa, aad iyo aad waa jirtaa. Intaan anagu hadda taariikhda hayno, horta waxaan laguma baraarugsanayn hadda ka hor, laakiin hadda nimanka la yidhaahdo reer Hiiraan oo kale waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo runtii lagu daysan karo oo loona baahan yahay runtii waxa weeye.
Ma hadda wax bilaawa waaye oo hadda aan misal, laakiin deegaan dadkii deganaa, qabiil deganaa ee Shabaab soo dhex qabsaday ee iska xoreeyeen ee aana cagta aan qof Shabaab ku nooleen ma jirtaa?
Aad iyo aad way jirtaa, waa deegaano badan. Waxaan dareensanaa annagu hadda 2009kii meelahaas hadday waxa weeye ayna iga qaldanayn, gobollada dhexe weliba hadda magaranaysa caasimadda Galmudug iyo muxuaha Gurceel iyo degmooyin badan oo waxa weeye muxuaha Mudug iyo Galguduudba ka tirsan Shabaab baa joogay, xoog bay ku lahaayeen.
Laakiin maamulkii Galmudug aa xoreeyey waxaas wax haddii xataa waxaa la xoreeyey Ahlusunana inta badan haysatay dhulkaas, ma ahana ma aynan haysan, Ahlusuna haysatay oo iyada lafteeda urur kaloo ah, urur kaloo ah. Hay, hore u soco. Marka waa rajadaas waa qabta hadda, rajo ma ka qabta xukuumaddu marka inay guulshaan wax keento oo ay fursaddan ka faa'iidaysto oo ay la shaqayn samayso oo taakuleynta dadkan bulshada u baahan tahay ay garab istaagto? Rajo intee ilaa ka qabtaa oo dib u xoreyntu ay dhab noqoto, mase waxay noqon doontaa baashu baashu waxay noqon doontaa ii sheeg bahal maaragtay, ii sheeg 2 maalmood kadibna meesheeda ku soo noqoto?
Niyo rajo weyn baan Nin horta arrintan rajo weyn baan ka qabaa. Runtiina anigu aqoon fiican baan u leeyahay, wax badan baan ka ogahay deegaankaas, waana ka soo jeedaa, especially hadda deegaanada waxa weeye Mudug iyo Galguduud oo reer Galmudug oo dagaal ka socda waan ka soo jeedaa. Wax badan baana ka ogahay reeraha halkaa deganna waan garanayaa. Waxaana way ka fog yihiin wax maalin iyo labo micnihii soconayo laga soo laabanayo meesheedii ku soo noqonayo, way ka fog yihiin.
Waxaanan arrintaas waxa weeye sabab uga dhigayaa qabaa'ilku markay diriraan ayagaa dhulka dega oo geedka iyo guriga iyo waxa weye waddada lagu dirira garanaya. Haddii waxa weye nin macawiis leh oo reemiyi ah oo meeshuu deganaan jiray uu garanayo, cadowna uu kula dirirayo, cid ka saari karta ama ma garanaysaa waxa weeye uga adkaan kartaa inaysan jirin baan aaminsanahay. Dowladdii ma garanaysa hadda Soomaaliya ay ahayd oo weyneydna berigii waxa weeye dagaaladu qabsadeen, waxa weeye dhulkii halkan waxuu ka mid ah dhulkan dagaaladu uga bilowdeen oo ilaa Xamar la isla tegey. Dadkaasna dad aad u waxa weeye xabadda iyo ma garanaysa halganka taariikh u leh ku weji adag oo runtii intaan ka garanaya anu dadkaasi dad macnaha waxa weeye looga awood roonaan karo ama looga adkaan karo dagaal xisbi ama urur ma ahan. Dad xabad ka baxana ma ahan oo ayagoo dhan baa dirisoo islaayo markastoo waa dad dhibujooga. Marka hadday intaas taageero ku helaan, waxaan aaminsanahay 100% in muxuu ahay dadka guulaysanayaan. Teeda kale, arrinkaani waa ka weyn yahay arrinta dowladda. Dowladda haddii dagaalkan loo dhiibo, military bay geenaysaa. Militarigu degmadii ma qabsanayo, xoolana kuma dhaqayo, laakiin wuxuu joogayaa boodharadii iyo muxuu ahay meelihii ma garanaysaa cadowga ay kula dirireen. Ninkan laakiin markuu halkan ka diriro oo reerkiisa halkan keeno oo ka gudbo oo meel kala qabsado oo reerkiisa geeyo, dhulka dhan buu qabsan karaa. Waa ka istaraatiijiyad fiican yahay ninka militariga ah oo gaariga ku jira oo waddada maraya, waayo dhulkii oo dhan buu ninkan garanaya. Marka anigu rajo 100% aan ka qabaa. Waxaan kaloo dowladda ayadana ku ammaanayaa taageerada iyo ma garanaysaa garab istaagga ay u muujiyeen dadkaas. Waxaanan aaminsanahay in lagu dayan doono oo markii Mudug
Laakiin meelaha qaarkood ba ilaa hadda heerkii la rabay ma aynan gaarsana. Hadda reer Hiiraan oo kale waa laga jiiftay. Ilaa hadda reer Hiiraan waa ay yeeban yihiin, xukuumadday kor u fiirinayaan. Waxaad moodaa dadaalku inuu sil rabo unan ahayn. See kula tahay?
Niyow, dadaalka horta waxa weeye dadaalka hadda ma garanaysaa xukuumadda laga sugayo 100% ma ahan, laakiin xilkaasi waxa weeye xukuumadda wuu saaran yahay. Ayaguna ma garanaysaa arrintaas il gooni ay ku hayaan. Haddii aad dhegeysatana madaxweynuhu waa ka hadlay arrintan. Waxaad moodaa jaanis taagan oo muxuu ahaayey dadkoo dhan Soomaalida ah faa'iido u wada ah dadkii dalka jiray. Gobol kastana waxa weeye arrintan oo kale way ka bilaabanaysa, waana la isku dayanayaayo. Muxuu ahaa Galmudug iyo Hirshabeelle hadda halgan ka bilowday bay muxuu ahaa Shabeellooyinku iyo Jubbooyinka iyo muxuu ahaa gobollada kaleba sugayaan maalintii nimankan halkaas laga soo saaro laga soo ambabixiyana.
Waayahay, haddii hal meel laga wado dagaalka, fiiri, oo dagaalkii aanan sa ballaaran lagu qaadin oo dhulka ay haystaan oo dhan aan weer lagu wada qaadin, marba meel niman u guuro, marba meel dabada gashta soo noqon maayaan.
Ma noqonayaane, waxay noqonayaan meeshan markii laga saaro nimankan awoodooda aad bay isku macaha dhantaal weyn baa ku imanaya meeshan markii ay ka baxaan Shabaab inay meel kale.
Walaal WhatsApp ma sug ukaad, walaal WhatsApp ma soo wacdi. Ha, WhatsApp ma soo wacdi saaxiib, lacagtii ku gelinay Soomaaliya ka soo wacta maysaa. Ha, horu soco marka.
Waxaan dareemayaa inayna meel kale tegi karin, waayo nimankani macnaha warku waxa ay wax ku laynayaan ama awoodda ay dadka ku haystaani waa wax Soomaalidu ka sii jeedo aan la ogeyn. Nimankani 1000 nin oo askari shabaabku meel kama joogto, waa niman socdo oo roondeeyo baabuur raaca oo qaab tuugeysi ku socda.
Ha, sax ha, sax waa wax mobila oo wareegaa.
Marka
Waa mahadsan tahay Abu, aad iyo aad gaas, waqti fiican aan ku sii guulayso saaxiib, si aan jaanis u siiyo shacab kale.
dabcan
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsanta walaal, aadaan mudan haye.
Guulayso brother. Alla Ciise.
Asalaamu calaykum.
Kaas wuxuu ahaa gaas oo naga soo wacaya South Africa. Maasha Allah, Allah ku dhowr saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkeenu runtii waa dib u xoreyntii, barnaamijka dib u xoreynta oon leenahay bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay waaye. Hallow, salaamu calaykum saaxiib.
وعليكم السلام ورحمة الله صاحب.
Ay, magacaada iyo halkaa joogto?
Waa ku salaamay.
Australia oo malinaya.
Australia haa, mahad baa la dhahaa, dalka Australian jooga.
Maadow, ay alla Ciise maas ku soo dhowow.
Hay. Waa dhowahay.
Waa la socotaa barnaamijka caawa, hor u gal saaxiib maad.
Horta Barnaamijka waa la socdaa, laba su'aal baa meesha yaalla, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hal su'aal keliya midda ugu weyn inaan xoogaa maadaama waqtigii yar yahay.
Haye, mid ka jawaab, middaa rabta ka jawaab, hor u soco. Haye.
Ha, midaas inaan xoogaa waqti siiyo. Horta saa og tahay, dagaalkani wuxuu u muuqdaa dagaalka hadda la leeyahay Al-Shabaab baa beelahaas abaabulayo, Al-Shabaab baa lagu qaadaya. Arrin baa ka horreysay. Waxaa ka horreysay hadal uu mar ku hadlay Mustafa Cagjar, uu yiri anagu waxaan rabnaa inaan risaaf inaan dee waata og tahay, saa og tahay Al-Shabaab waatay galeen Ethiopia oo la soo jafay oo adiga Liyu Police galeen, oo kabacdina uu hadlay Mustafa Cagjar, uu yiri waxaan u soconaa dhinacaas iyo Soomaaliya gudaheeda inaan ka samaysano reserve, maxaa la dhahaa adigu waxa la yidhaahdo buffer zone, oo aan rabno inaan degno dhulkaas oo aan ciidamo geysano oo intaasoo kilomitir, maybe 100 kilomitir gudaha u galno.
Oo intay dee ninka noo soo gudbi lahaayeen Shabaabku, waxaan doonaynaa inaan maaragtay intaysan noo imaan Soomaaliya aan kula dagaalano, oo halkaas aan maaragtay saldhigyo ka samaysano, ciidamo aan jirsano oo aan calankana ka taagano, maadaama Soomaaliya dowlad aysan lahayn naga qabanaysa Shabaabka, annaga Soomaaliya dhexdeeda degayno oo iska celinayna. Saasay horta arrintiisu ahayd. Tii baa marka laga jawaabayay, waxaa ka jawaabayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Marka waxay sameeyeen intaa horta aan shakaas aysan dhicin inay horta qabiilada dhulkaas degan ay hubeeyaan oo hadda dagaalka Al-Shabaab ma ahee, waa in
Fiiri, xukuumadda Etoobiya ana kama hayno shaksi maamul goboleeda oo ku hadlo waaye. Dalkaana waa dal maaragtay sovereignty leh, dal xora waaye.
ha Ha.
Iska soo galna iskama soo geli karo.
Ha.
Haddii laiska soo galna waxay lamid tahay adoo weerar kusoo qaada dalkay lamid tahay.
Ha, laakiin
Marka maxaa isku lamaanay hadalkaas iyo hadalka aad sheegayso?
ha laakiin ha
Dib u xoreynta dadkan dhibaato weyna ku dhacday, deegaanadii waa herse waayeen, guryahooda lagu gubay, hantidooda la boobay, shacabku waa kaceen. Shacabku kacdoon uu sameeyey waaye, kacdoon dowladdu ka dambeysa maaha, abaabul dowladda wadda ma aha. Ilaa haddana kaalmo oo muuqata dowladdu shacabku kama haysto. Sidee u aragtaa aragtida ka qabtahay in halgankan mid suuro gala uu noqdo, mase wuxuu noqon doonaa 17 kii 14-ka Oktoobar oo kale dhicisoobay oo aanan hore looga faa'iidaysan inta la rabo intaas waa?
Ha. Macnaha Horta dagaalkani arrintaas horta macnaha baa horta marka horeeto bay ka bilaabatay in laga fekero. Cabsi baa keentay, cabsidaas oo ah dee dhulalka loo socdo hadda inta badan laga soo gudbayo oo la degayo.
War cabsi keentaan ayaa isu sheegin walaal, cabsi dagaalkan ma keenin. Dadkan dhibaato dadka ku dhacda ayaa dhibkan keenay. Dhibaato dadka ku dhacda waa xasuuq, baabi'in, ceelasha laga gubay guryi.
Maya, de anigu waxaan ku sheegayaa xog.
Fiir, ceelasha laga gubay.
Ha.
Fiir abow, fiir, annaga haddana Soomaali Wadan TV dadka beenta iska dhadhiciya kuma hadalna, wax xaqiiqa oo jira ayaan ka hadalnaa.
Sug. Hay. Sug. Hay. Hay.
Waxaan jecelahay, fiir, aniga ma taageer iyo taageer la'aan iyo ma ahay mucaarad mucaarad, waxaan annaga u samey Soomaali Wadan u taagan yahay xaqiiq laisla wada yaqaan inaan ka hadalno.
Hay waay. Hay. Ha.
Fiir, aniga ma sheegaay, kuma dhahayi, difaaci maayo, qofna difaaci maayo, laakiin waxaan sheegaynaa waxa officialka oon ognahay, waxa qarsan anagu kama hadlayno.
Hay.
Ma waxaad igu diidan tahay, aad igu diidan tahay in kacdoon dadkan Soomaaliyeed ka yimid Shabaab lagula dagaalamay?
Okay. Okay. Ha. Ha.
Miyaad igu diidan tahay dhibaatada dadka shacabka Soomaaliya lagu qabtay, ceelasha laga gubay, beerihii laga bilaqaystay, la boobay, la dilay, xoolihii laga boobay? Miyaana kacdoonkan ku dhalan mase waxaa kacdoon Etoobiya? Maxaas waxaas qaban kara?
Okay, horta
Bal ma ahane, bal si fiican u fikir bal. Mahado adoo mahadsan, nin wax barto dal qurbo joogo weliba fursad ka faa'iidaystaa tahay.
Waa isqaban karaa. Waa u
Marka inaad ka faa'iidaysto xaqiiqda ka hadashaa fiican.
dee
Mala awaalkii baraha maarata Facebook loola tagaya noola imaanin.
xaqiiqda waa kuusoo wadaa, waa kuusoo wada, waa kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa, waa kuusoo wadaa.
Waxaan rabaa wax xaqiiq ka hadal.
Dee fikirkeyga iyo adiga kulle falanqeyn walba waxaa dhegeysanaysa fikirkiisa iyo falanqeyntiisa iyo saa tahay.
Ma faqraantaada, ma faqraantaada waxaan kaa dhegeysanaa wax bulshada saxa ah aan kaa dhegeysan karaa oo xaqiiqo la taabtaan.
Bal jaanis isii oo ha fikirkeyga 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 ha maya.
Ma waxaad leedahay aan kaa dhegeysan aniga? Ma waxaan kaa dhegeysana waxyaabihii meelaha lagu sheegay aan kaa dhegeysana oo waxaasoo kale ma dhegeysan karno.
De okay, adi xog baa hayaa. Fiir horte. De maya.
Waxbaa wax xaqiiqa dadka caalamka dhan baan dhegeysana, akhyaaraan dhegeysanaysa, dad maarata naga aqoon badanaan dhegeysanaya, Soomaalida maxmedaan dhegeysanaysa, adduunkan baa nagala dhegeysana.
Xaqiiq. Dee fiir horta dee hay.
Marka waxaan rabnaa kaama dhegeysan karno.
Hay waayahay.
Ee waxaan rabnaa kacdoonkii dhashay, ma kacdoon dhibaato dadka lagu qabtay baa uu ka dhashay, mase kacdoonkii ninka uu soo galay Etoobiya hadalkii Cagjar uu yiri ayaa dadka kacdoon ku dhashay?
Hay. De fala kacdoonka kacdoon kacdoonkani waa kacdoon beeleysan oo la doonayo in mataqaanaa macnaha beelo la hubeeyo, beelo la hubeeyo oo wuxuu ka dhashay kacdoonkani cabsi baa keentay oo beel ay qabto.
Hataa beeraysaa, muxuu ku dhashay? Muxuu ka dhashay? Muxuu ka dhashay? Muxuu
Marka beesha baa waxay doonaysaa inay baxdo.
beesha qabta maxay tahay? Cabsida beesha qabta waa maxay?
Suge.
Ma Shabaaba beel ah?
Beesha waxay doonaysaa, ma Shabaab beel maaha, qabiila ayaa la hubeynayaa oo la rabaa inay mataqaanaa.
Barniyo waxaas ma naqaane, barniyo naga tag, barniyo raallah, barniyo nadhaaf nadhaaf. Waxaa waa fikirkaas oo kale fikir la dhegeysan kara maahan, waa fikir jiraysan, qof xanuunsanaata waxa uu meel u wada. Bal fiir, qofta iga dhaadhicine Shabaab ayaa maanta beeleysan, waxaasoo kale la imaana. Shabaab waa Shabaab, waa dhamaatay. Shabaab dagaal uu dhibaato uu sameeyey bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka sameeyey ayaa uu leeyimid. Waqti inuu naga qaada maaha. Dadka qaarkood waa nala yaabayaan, laakiin waxaan leenahay Soomaali Wadan TV siyaasaddeenu ma ahaba wax xunba oo saasoo kale oo fikirkiisu yahay fikir riya, wax beena dee dadka uma soo gudbin karno. Haa saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Sharmaakaa la yidhaahdaa, Soomaaliyaan joogaa. Horta waxaa weeye waa la socdaa.
Sharmaake, barnaamijka waa la socotaa saaxiib?
Shacabku horta dowladdu horta waxay leedahay iyadaa le inay dalka difaacdo oo ciidamada keento, howlgeliso. Dowladduna maanta ciidamo badan oo ma Turkiga laga soo tababaro ama kuwii hore xoogga dalkaba ha noqdaan baa jooga. Weeraradu inay iyaga sameeyaan bay ahaayeen dadweynaha iyo qabiilada waxaa lagu leeyahay ikaada horta waxaa lagu leeyahay inay
Waa gartay. Dowladdu ma gudan kartaa shaqadan inay dadka difaacdo, dalka qabato, cadowga ka qabato, fursaddan ka faa'iidaysto?
Dowladtaas ka faa'iidaysan karta ma tahan taas horta qodobkaas qaado, halkaas ka qabo.
Ha, dowladdeena hadda ciidamo badan intaasaa lalahaa, dalka baa laga soo tababaray. Ciidamo hore xoogga dalka Xasan ka tegey, Xasan Sheekh Maxamuud ka tegey baa inoo joogo, dib habeen lagu sameeyey. Kuwo kaloo marba diyaarada kusoo degaya lasoo tababaraa joogay, Danab baa jooga. Hadda Eritrea ciidamo inoo jiraan, laakiin inta hadda dalka joogtaaba kusii filanba.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay rajo waxaan ka qabnaa in ay dib u xoreyntaas suuro gasho.
Ciidamadu inay dadka ikaadi horta wariye, ciidamadu inay dadka ciidamada in Xamar iyo meelahay joogaan boosashina laga soo raro oo dadka hor galaan baa ku filan. Dadkuna meeshii loo ciidanka la qabto inay difaacaan, kadibna la siiyo. Hadda Soomaalida kala shaki, hadda caawa waxaan dhegeysanaya nin Murursado difaacaya oo leh waa dhinac baa laga maray. Ciidamada beelaha waxaa la rabaa in la siiyo rasaas ay isku difaacaan. Ciidamada dowladduna iyo wixii kale shacab ah ee taakula ay ka rabaana ukaadi hore u socda ukaadi
Waayo haddii xukuumaddii fiir agabkii saadkii laga rabay, dhiirigelintii siyaasaddii xukuumadda ma laga heli karaa? Arrintaas diyaar ma u tahay?
Maya, lagama hayo xukuumadda fiiri.
Aad is leedahay ma gudi kartaa shaqadaas?
Hadda horta saf xukuumadda lagama hayo, maamul goboleedyada inay wax kala shirto, in la abaabulo, in meel walba sida hadda caasimadaha Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo kale xarumo caafimaad la dhigo, odayaal iyo saraakiil isku xiran la sameeyo, maamul goboleedyada la dhaqaajiyo. Kuma jirto dowladdu. Dowladdu waa gaabinaysaa, dowladdu ciidamana waa haysataa. Maalinta Xasan Sheekh ka tegey maamulkiisii ciidankii joogay iyo kuwo lasii tababaray iyo kuwo badan baa jooga. Dowladdu waxay u leedahay inay difaac dalka iyadu difaacdo, shacabkuna ay kaalmeeyaan dowladdooda, oo hadday weerar tahayna raacaan, meesha la qabtana intii rasaas la siiyo ee la difaaco. Tuulo walba waxaa difaaci karaa, dadkuna waa hubaysan yahay, rasaasna waa haystaan.
Deegaankeeda.
Tuulo walba hadday dowladdu 60 qof, 70 qof ay jamhad ka samayso, rasaas siiso, joogto ka noqdaan, Al-Shabaab dib uma soo weerari karaan.
Laakiin ugu dambeyntii waxaan rabaa bal iyada lafteeda ciid beelo la hubeeyahay dhibaato hadhow haddii xataa Shabaab meesha ka baxo, beelahaas hubaysan dhibaato dhexdooda isku soo jeesamayaan, hal isdila ka dhici mayso sidaas Soomaali waa istaqaanaa.
Rasaas baa la siinaya, fiir, hub kale lama siinayo. Weriye, weriye, maya, iikaadi, maya, hub la dowladdu hub iyo qori, hub waxaa la yidhahdaa qoryaha ama dhashiikayaasha ama bikeemada ama aakaha ah.
Marka hubka yararkaa la dhiibaa.
Dowladdu hub bixin maysa.
Waa fikir wanaagsan, aad u maasta barada guuleyso, aad u maastahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinaa.
Dowladdu beelaha waxay
Waa fikir wanaagsan, waana fikir xalaal, aad iyo aad u maastahay. Waxaa la dhihi karaa waa war lasoo dhawey ku wanaagsan runaantii. Bal markaan waxaan rabaa ka qaybgalayaasha inaan u yeero, ka qaybgalayaasha barnaamijka kamid a runtii. Balse caawa waxaana taabtay inta aan na taabtay baraha bulshada muuqaal ku jiray aabba Soomaaliyeed oo dhibaato weyn ku dhacday. Bal aabbahan Soomaaliya aan dhegeysano.
Mudduu lahaa kumana mooga maan dhahay sowmnina dhixin. Maanta nin waliba markii uu dhima lahaayo Ilaahay u uumay uu dhimanhaya, ka hor dhiman mahayo. Nin walba u diyaar garow baan leeyahay, xadka kuu soo galay iska dhidhic cadow gobonnimo u dhal.
Aad waa mahadsantahay.
Aabbahaas saad arkaysaan waa aabbo waayeela, laakiin dhibaatada soo kortay darteed ayaa arrintan ku kaliftay. Run ahaantiina inuu qorigii soo qaato waa xanuun la gaarsiiye. Waa ninaa wuxuu ku leeyahay Shabaabaaba ugu talagala. War dadkii qaarkoodni waxaad moodaa dad ummaddeena ilaha caafiyo, ummad iska xanuunsanaa jirta. Wuxuu ku leeyahay Shabaabaa waxay wataan qabiilaa la hubeen oo Shabaabaa waxay wataan qabiil. War Shabaab qabiil ma leh. Shabaabna walaalka hadduu yahay asiga ka bilo xabadda. Shabaab hadduu ninku noqdo walaalkaa ma ahan, asiga ka bilo. Weliba hadda waxaan uga faa'iidaysanaa fursadda uga faa'iidaysanaa, war beel walba oo weerar ka qaada, tusaale ahaan Wacaysle kow ha rajis gareeyo inta Wacaysle uga jirta Shabaab, ha dilo, meel ha saaro, kow cadowkooda ayaga waa. Mursade hadduu weerarka gelayo waxaa rabaa Mursade kow inuu rajis gareeyo imisaa Mursade nooga jirta Shabaab, hebel iyo hebel iyo hala qoro. Kadib dadka koowaad oo la dilaya Mursadu dilaya ha noqdaan Shabaab, ha kuwa Mursade noqdaan. Sababtoo ah Shabaab waxay adeegsadaan ninkaada liitay kugu adeegsadaan. Saruur waxaa laga rabaa kow, saruur meeqaa nooga jirta Shabaab oo saruur waxaa ku jirta intaasoo Shabaab ahayd, ha la dilo. Waa inuu saruur gacantiisa ku dilaa. Macnaha waxaad sababteeda ka dhigan leeyahay nin Shabaab noqdaayo walaalnimo kuma galo, wax uu kuu galo iyo wax uu kuu yahay iyo qabiil oo isku tihiin iyo ehelnimo in ka dhexaysaa ma jirto. Sababtoo ah waxaa waaye dhiiggaadu banaysta ninka laguu soo dirana waa asiga. Marka waxaad ogaataan qabiilkaadu haddii inta qabiil walba inta ugu jirtahay Shabaab uga mid ah intaasaa disha. Haddii aad maqasho hebel waa la dilay, yaa dilay mataqaan? Doqonka ugu dadka ugu xigaa dilay oo loo soo adeegsaday. Marka waxaan rabnaa qabiil walba dadka ka dhashay waa inuu rajis gareeyaa Oo yidhaahda Xawaadle waxaa uga jirta intaas, maarata Gaaljecel intaas uga jirta Shabaab ay qortaan, kadibna ay ka dhex raastaan, ka dhex kalluumaystaan. Shabaabka la qabto, waryaa waa kan shabaabkiyaa ka tahay, shabaab yaa ka tahay, sheeg waryaa reerkee tahay, hala qoro magaciisa meel lagu qoro, si dhibka kugu weyn waa asaga. Imisaa ka dishay Gaaljecel? Tusaale maxay qabteen? Shabaabay qabteen. Meeqaad Gaaljecel? Intaasaa Gaaljecel. Okay, waryaa kan Gaaljecel, waryaa imisa Gaaljecel dishaa la yidhaha. Qabiil kale looma dira, qabiil kale ma dilayo, dadkiisa isaa dilaa. Marka doqon dadka dilaysa waa. Marka waxaan dhihi lahaa aan ka faa'iidaysano, ha laga faa'iidaysto dadka cadowga ah oo Soomaalida laayay. Waa dadkaas balaa Allah ku rida, nin walba qabiilkiisa dilaa. Saaxib, magacaada halkaa joogto?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto abaay?
Salaamu calaykum.
Magacanta gabar adaa ugu horreey caawe.
Waa Raxma Cabdilaahi, waxaan joogaa Switzerland. Waxaan ku uri walaalo Ilaahay ha naga jiro.
Switzerland, Raxmo, caawa barnaamij ma socota, Raxmo?
Waan la socdaa, habeen kasta markaad soo gasho waan sugaa.
Ay alla ciisak, Raxmo, hore u gal, jaaniskaad ka faa'iidayso abaay, caawa waad artahay.
Waxaan ku uri horta shacabka reer Beledweyne waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro.
Haye.
Ilaahay ha ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo soo diray sunta Ilaahay ha ka kor qaado.
Aamiin.
Ta kale labaad waxaan leeyahay dowladdu waxa weeyaan inay hoo iyo hilba la garab joogsato, dadka caawiso, oy biyo siiso, oy raashin siiso.
Aamiin.
Dadkan waxaa la iskaga celin karaa isku duubni. Inay dadku helaan shacabku dhiirigelin dowladooda ka helaan. Ta kale labaad waxaan sheegayaa nimankan sanka waaweyn lehee ayadan jareertan lacagta qaatay meesha iska fadhiya xeryaha lacagta ku qaatay UN ku siinaya, kuwaana meeshana la geeyay furinta wey. Haddii Ilaahay idhaahdo furinta ha tagaan, haddii kale maxay Soomaaliya kasoo dooneen? Mashahar bay ku qaataan yaa.
Sax.
Kuwaas maxay qabanayaan? Maxaa loogu soo diray wadanka haddana wadanka difaacinayn ilaalinayn?
Kuwan xildhibaanada
Mayna kuwan waxaa sheegayaa maxay ahayd Afrikaantan.
Afrikaanta baa sheegaysa.
Afrikaanta Soomaaliya joog.
Afrikaantu lafteedu waa inuu dhinto ma rabaan, inuu dhintaa ma rabaan.
Dabka ha la geeyo, dabka ha la geeyo. Dinaynu difaacay maxay naga soo dooneen?
Iyaga lafteedu yaan laga tegin.
Maxay naga soo dooneen haddinaynu difaacay? Maxay lacagta u qaadanayaan?
Sax, alla Ciise, waa mahadsan tahay aawa gabar Raxmo, waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Bal xilligii commentigaan gaarnay inaan dhowr qodob oo commentiga dadka qaarkood aan faalayo. Aadaan kaaga mahad celina Raxmo Caddi, Allah ku dhowra baa macanta. Fikir fiicanaa keenta.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Amisom ta la geliyaad leedahay meesha wiilasheena keliya ku dhimana ilaan shaqadaas ay u yimaadeen.
Aha. May ku dhiman, lacagta iyagaa ku qaata, lacagta iyagaa qaata.
Alla Ciise, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ay.
Commentiga dhowr qofood ayaan gelaa insha Allah. Maxamed Daar wuxuu ku leeyahay maanta hal reer baa soo dhaweynaynaa Maraykanka. Okay, ka soo tagtaas. Xamsi Yare wuxuu ku leeyahay beelaha ayaa ka fiican Al-Shabaab, carada alle ha kugu dhacday kulaha qushaash Hiiraan gobolka. Warniyo inkaarta waxaas ka dhaaf. Rafle Ciise wuxuu ku leeyahay Xasan Dhiiq warniyo Xamse Rafle Ciise oo hadallada hadalla la qoran karo maa. Xamsi Yare wuxuu ku leeyahay xoolo ayaa tahay, Mursade iyo Wacaysle miyaa siman? Abgaal iyo Mursade ma dhahday? Waa runtaa, Abgaal iyo Mursade waa runtaa inaan dhaho, waa saas oo ku wanaagsaneed, laakiin macnaheedu maaha dhulka la haystaan ka hadlayna. Beelaha tusaale ahaan Daawuud iyo Wacaysle, beelaha laga haysto, dhulka laga haysto waxaa kamid waa qaldamay, waa la saxay. Wacaysle, Daa'uud waa dhulka laga ama Abgaal badaan yidhahdaba waa la mid. Iyo maarata waxaa laga haystaa beesha Habargida oo Saruurka uu kamid yahay. Waxaa kaloo laga haystaa beesha Mursade. Marka hadalka si nin hadduu yidhahdo nin kale si kale u qaaday, marka ujeedo kama lihin, cid gaarana ma ku xumaynayno. Waa fahamsanaha inaysan laba beeloo wada eg aysan ahayn, Wacayslana uu yahay jifo hoose uu yahay, Mursadana beel weyn uu yahay, sida Habargidir iyo maarata sheeg. Marka beelaha weyn Abgaal uu la sameeyahay. Marka raalahaada ujeedo kama lihin, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan xusno degmooyinka la haysto ayaan xusayna. Haddii ay yidhaahdo degmada ii sheeg, maxaan ku yidhahdo, Daa'uud beesha la yidhaahdo degmo kuma laha, laakiin wuxuu leeyahay tuulooyin uu leeyahay. Marka lama dhihi karo degmo, degmooyin aan soo qaadanaya, degmooyinka Galgaduud oo kale degmadaas laga haysta aan ka hadlaya, laakiin Hirshabeelle kamaana hadlayn. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa isixi kartiin, laakiin hadal nasi u yiri nina si u qaaday. Caawa halkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa aan kaga hadlaynay habeenka haddii wacnaado meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay waano Axmed Idaacaddaadana haya habeenka haddii wacnaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena nabada, cadowgana Allah naga qabto, ummadana qalbigeeda Allah isu soo jeediyo. Dhibaatadana waa midna haraagsatay dhowr sano ayaa wiilki gabadha soo waxbarasho laadahay, wiilka soo waxbarasho laayahay, amni laayahay, dhibaato amni darre ay haysataa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda qalbigeeda in Ilahay isu soo jeediyo, kuwaana Ilahay naga qabto. Ilahay taasaan ka baryaynaa. Waa anoo Axmeda Diidacadda odanaha isku soo dabareed idiin soo gudbiyey. Halganka ha laga wada qayb qaato. Xukuumaddan waxaan leenahay, xukuumaddan waxaa waajibaad ku ah inay raali, inay qanciso oo dhammaan beelaha, kacdoonna ay ku samayso, beelaha dhiirigeliso, tabashadoodana ay daboosho.
Inaynu daacad ahaano.
Aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.